Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyowgii waxaan ka hadlayaa fiidiyowgii shalay inantii Asma ee magaalada Hargeysa hooyadeed iyo aabaheedba ka sheegatay dayaca iyo dhibka soo gaaray. Walaashay Faadumo Ibraahim oo aan jeclahay oo aan follow gareeyo oo abwaanad iyo qof aada cajiibo ah, sida ay ku hadashay, sida ay arrinkaa uga hadashay, waan kasoo horjeestay. Iyadu Hargeysay joogtaa, hadalkuna meel buu iska tus. Anna waxaan joogaa dalka Canada. Hadalkuna sidaa fikirka, iyadu waqooyi bay ku kortay, anna koonfur baan ku koray. Iyadu waxay joogtaa, Faadumi walaashay waxay joogtaa dalka Soomaaliya, anna waxaan joogaa dalka Canada. Waxaan filayaa Faaduma inay hooyo tahay, anna waxaan ahay hooyo. Aniga Faadimo waa dadka gabdhaha Soomaaliyeed gabdhahan uga jeclahay bay ku jirtaa, waanan daawadaayo, waan follow gareeyaa. Faadimo waa fariid cadcad. Asma yar, Faadimo fiidiyowgeeda ayaan idin dhegeysiinayaa sida ay Asma uga hadashay bartaasaan. Marka anigu fikirkeeda fikir kasoo horjeeda ayaan aaminsanahay oo aan wataa. Bal fiidiyowga horta aan idin dhegeysiiye, aan idin daawadsiiyo fiidiyowga aan Faadumo ee dhegeysta walaashay Faadumo Ibrahim.
Waxaa la yidhi hirga doog isagaa hira. Ma dhabankan arkaba habar yar gaajo qaba? Ma dhabankan arka maxaa lagu xagxagan waaya haddaad daran iyo duxyo taagnaan jirto? Waalidkaabaa dhaawac u geysatay adaa aad baa naga xumahay. Xanuun nin walba xanuun gaaru kusoo koray, nin wax isku dhammaysta kusoo koray ma jiro. Ciyaaraha hooyaday bay daayacday, aabbahay baa i daayacay. Aad baa naga xumahay. Xanuun nin walba xanuun gaaru kusoo koray, nin wax isku dhammaysta kusoo koray ma jiro. Ciyaarahana dumarkaa bilaabee de ciyaaruhu way badan yihiin, ana taydi way soo socotahay. Salaam. Halkan waxaa ilaa daraad baraha bulshada haysata inan yar oon isiri ilaa 18 jir meelaha way tahay ama 20kii weli may gaadhin. Ayaan darro ka weyni ma jirto. Xanuun nin walba xanuun gaaru kusoo koray, nin wax isku dhammaysta kusoo koray ma jiro. Aad baa naga xumahay inan Soomaaliyeed oo weliba wakti badani ka horeeyoon anigu soo gooyay haddii Ilaahay daayo inay maanta ku guur seegtay oo ku sharaf weyday hooyada.
Faadumo Ibraahimey, waan ku salaamay. Please fariintayda Faadumo Ibraahim u geeya. Faadumo Ibraahimey, waan ku salaamay. Hawadaynu saaxiibba ka nahay. Aad baanan u jeclahay kartidaada iyo dadnimadaada iyo oon asxaabtaada adiga ku daawata ayaan ka mid ah. Inkasta inaan is aqoon oo laga yaabo adna inaad i daawato, anna aan ku daawado followerkaagana. Faadumoy, bartaa ku jooji. Faadumoy, waxaad sheegtay giddiga iyo nololo noocyo kale ah inaynu ku soo kornay. Waxaad sheegtay, Faadumoy, dhib kala duwan in lagu soo koray. Faadumoy, abwaanad baa ta, siyaasiyad baa ta, sportiska qof international ka hadashaa ta oo aada u aqli badan. Faadumoy, dhibka 40 sano dhib bay nagu socda. Waqooyi anigu waan tegey, dad badan oo ku dhashayna waan interview gareeyey. Itoobiyana waan tagoo Daroori waa halka curadkaygii labaad aan ku soo xabaalay. Horta koonfur iyo waqooyi isku mid maaha, koonfur iyo Itoobiyana isku mid maaha. Dadka Soomaali koonfur degani way ka naxariis badan yihiin xagga ilmaha marka la eego iyo dumarka dadka Etoobiya iyo degan weliba waqooyiga Soomaaliya iyo Hawd iyo Etoobiya oo idil. Soomaali ciday doonaanba ha ka noqda, way reer koonfurku way ka naxariis badan yihiin. Qaraxan iyo waxani waa masiibo xag Rabbi ka socota, ha eegi. Faadumoy, dad 100% muslinaynu nah, ummadda Soomaaliyeed 100% waa muslim, diintaa layna wada baraa. Xaggee laynooga yimid? 40 sanaynu iscunaynaa, ab iyo abti baynu nahay.
Wiil iyo abtigaysaynu nahay. Anigagan kula hadlayaa, wiilashayda iyo gabdhahaygu ree Hargeysa iyo ree Hawd bay yihiin. Hooyadayna ree Etoobiya tahay, anna aan ree Koonfur ah, oo meesha la yidhaahda Gaaris iyo Hargeysa u dhexeeya oo ubadkaygu kasoo kala jeeda. Faadumoy, cuqubaba halkii lagu galay caw ku hurudaaye. Caruurtuba cuqubaba halkii lagu golay caw ku hurudaaye. Caruurtay ka laysaa ninka caano baas dhame. Faadumoy, waxaan aaminsanahay cuqubaa inagu dhacday. Waxay nagu dhacday caqubada caruurteenna hooyadu dilayso, markay aabbaha ku xanaaqdaa ilmaha dilayso, aabbuhuna dilayo, ayayduna dilayso, awowguna dilayo, habaryartuna dilayso, aanaa hadli karin oo aanay ka warrami karin. Waxaa laynagu rogay curyaanka, waxaa laynagu rogay indhoolka, waxaa laynagu rogay xayawaanka iyo bisadaha iyo shimbiraha iyo eeya aynu dilayno. Waxaa laynagu rogay dayaca iyo dhibaatada ragga Soomaaliyeed. Waxa laysugu rogay oo laysugu aafeeyey waa dhibka iyo dayacay dumarka u geysanayaan hooyooyinka iyo ubadkooda. Faadumay walaalo, haddaan wax laga hadlin oon dhibka jira aynaan isbedelin oo aynaan ka hadlin, Faadumay, sidaynu isku bedelaynaa? Faadumay, dalkan Canadan ku noolahay iyo wadamada Westernka, Doctor Philip, ninka la yidhaahdo Doctor Phil ee showga Oprah Winfrey showga ku xiga, dhakhtarka psychiatriga u furan yahay, Doctor Phil aabihii markuu habeenkii khamrada soo cabo ayuu kani wuxuu tagi jiray kasiinada, kasiinaduu tegi jiray, rag buu khamaar soo la soo ciyaari jiray. Markuu lacagta ku dhameeyo ayuu sariiraha caruurtiisa ku jiftay joodariyada iyo armaajooyinka Faadumay dhigan jiray. Faaduma Ibraahine, Doctor Phil oo inan yaroo hurda ayaa sariirtu ku jiifo qamaar loo jiidan jiray. Hooyadu markay oydana isagoo qamraysan buu dili jiray. Faadimo Ibraahiney, Doctor Phil noloshaasu kusoo kor. Markay caruurtii maantana waa psychiatry dhakhtarka showga ugu afka dheer Maraykanka iskale iyo North America iyo adduunka o dhan. Waa ninka Oprah Winfrey ku xiga, iyadaana u furtay showga. Afkiisuu ka sheekeey. Waxa weeyaan dhibka jira qarsada, qarsada caruurta ha hadlina, la ceebiyo markay dhibkooda ka hadlaan. Ma hooyadaabaad ka hadli? Ma aabbahaabaad ka hadli? Ma reerkiinaad ka hadli? Ma walaalkaabaad ka hadli? Inay caruurtu intay ciishooto inama waryaa nin baa tahay, dhibkaaga kama hadli kartid, waaba lagugu qoslayaa. Inanku hadduu dhib sheegto, inantu dhib hadday sheegato, waa jaahilnimo, waa jaahilnimo. Faadumay, barta aan ilmuhu markuu ciil ilmo jiran oo la soo dilay oo qalbiga laga soo dilay oo la soo caayay oo la soo jir dilay markaynu korino, waa wax maanta ina laynaya, waa Al-Shabaabka isqarxinaya, waa kuwa Hargeysa dadka habeenkii ka furanaya boorsooyinka ee dadka dhacaya. Caruurta darbijiifka ah ee xagaaga Hargeysa, Faadumo Ibraahinay, uu ku dhacayo agoon ma wada ahan, rajana ma ahan. Ninka iyo naagta asma dayacay ee dhalay midna iyadina naagta guursatay guriga ka cayrisay, isagiina naagta guursaday inuu ka daba tegin ayaa, Faadimo Ibraahinay, waxa Hargeysa iyo Muqdisho darbi jiif jiifa iyo inta magaalo ku taal iyo Burciyo Boosaaso ayaa keenay. Haddii ilmo yaroo kasta la waraysan lahaa oo ilmo yaroo dhan kasta awoodu ku hadla la siin lahaa oo ilmo yaroo kasta codkiisa la weynayn lahaa, waalidku way ka xishoon lahaayeen kuwoodii oo dayacan inay kuwa damba dhalaan. Ma waalid, Faadimo Ibraahiney, hooyaanahay, ayeeyaanahay. Faadimo Ibraahiney, 11 da'ood baan dhalay, 14 jeer baan ur yeeshtay. Qof looga sheekaynayo mi'ii gacantaydaan ku aasay kuwii dhintay, kuwii noolaana aan kusoo korsada, because intaan anigu maray, anigu weliba aabbo 100% Ilaahay janno fardowsaha ugu abaalgudo, aanaa kala guursan oo aan wax kala raadin, oo maalin kitaabaan ku marayo inaanu maalin idilin oonu maalin canaanan aanu maalin caayin ayaa isoo koriyey. Haddana waktiga noloshayda ka mideen hooyo la-aanta dareemay, weli cumrigaa anoo joogaan ka ooy. Faadimo Ibraahiney, caruurta marka afka la qabto ee la caburiyo ee dila dhalaa laydin dila aamusa, siduu dilku ku joogsanaya? Siduu dayaca caruurta ku joogsanaya? Siduu ku joogsanayaa? Faadimo Ibraahiney, waxaad tiri Asma lama guursanayo. Asmo, Faadimo Ibraahiney, waxaad tiri Asmo way guur seegtay. Wallaahi baanay guur seegin, wallaahi baanay guur seegin. Afar nin oon dhalay oo afartiba guur gaaray ayaa maanta diyaar iyo oo ii joogta. Afartiba guur gaaray oo afartiba baasaboorro Kanadiyaana wada haysato, qaarna Kanada ku dhashay, qaarna iyagoo biyaha ay yimaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan diyaar u ahay inaan kaa caawiyey Asma haddaanay wada soconin oonay wax ka dhaxaynin. Asma anaa diyaar u ah inaan hooyo u noqdo, anaa diyaar u ah inaan sodoh u noqdo, oon gurigeeda tegin oon faragashanaynin, oo diyaar u ah inuu wiilkaygu. Asmi waa boqol lagala bax, dhulkeedii ma joogto. Ilhaan Cumar waa naa kasi karti badan, waa naa kasi karti badan, waa libaaxad. Ma joogto dhulkeedii, ma joogto. Hadday North America Asmi hadashoy joogto oy wax ku barato, madaxda ka talisa North America ay noqon lahay, madaxda Yurub ka talisay noqon lahay. Bar Soomaaliya Asmi waa naag nafteedii inan yaroo inta la dayacay survive garaysay, aan isqaawin, aan jirkeedii gadan, inay dad u shaqayso si ay bariis iyo waxbarasho u hesho kusoo bar kusoo isku soo maaraysay. Waxaad tiri waad caddahay, isug.
Bay daayacday, aabbahay baa i daayacay. Aad baa naga xumahay. Inkaar baad ummadii ka galabsatay. Waxaad qabtayba waad qabtay. Anuu dhabankan arkee dhalaalaya. Waxaa la yidhi hirga doogale isagaa hira. Ma dhabankan arkebaa habar yar gaajo qaba? Ma dhabankan arkay maxaa lagu xagxagan waayay haddaad daranyiyad?
Asmaay, Asmaay, maxay ay tooy Faadimo Ibraahimay, walaalo, inantu 3 sanay shaqaysanayso, nafteeda iyadaa kaa og. Inama yaroo intaa la eg waxa ka hadal siiye waa xanuun iyo bayn qalbigeeda ku jiro. Innagoo dhan baa wada jiran, innagoo dhan baa wada xanuunsan. War hadalkii ayaa lagu ayaanu aabinaynaa. Asmaay, kor bilisaad, Faadimo Ibraahinay, kor bilisaadka ba isma dheera. Hablaha iyagu markay dhibkooda ka hadlaan, inantu hooyadeeda ma caynin, aabbaheedna ma caynin. Asmaay, waktigii uu asxaabtii xukumay uu Sayidina Cali inuu ahaabaan jeclaa, ninkii asxaabkii geesiga ah radiallahu canhu, ayaa nin baa u yimid wiilkiisii wada. Wuxuu ku yiri, waa 1444 sano ka hor, wuxuu ku yiri: "Wiilkani caasi bay ugu noqday ee Sayidina Caliyow, in la ii ciqaaboo la ii qabtaan rabaa." Waxbuu ku daldalo, wuxuu ka daldalo, inankii yaraabuu ka dacwooday. Wuxuu yidhi: "Sayidina Caliyow, waxaan jeclahay inuu asxaabigu Sayid Cali inuu ahaa amiirkii mu'miniinta, saasaan jeclaa, haddaan qaldanayaa laysaxo." Wuxuu ku yidhi markuu odaygii hadalkii dhammaystay ayuu yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, anigu ilmo ahaan, wiil ahaan, wax xaquuqa maleeya?" Haa buu yidhi.
Maxaan leeyahay buu yiri. Wuxuu yiri, waxaad leedahay aabbahaa hooyo wanaagsan inuu kuu dooro, guursado oo uu kaa dhalo, intaana dhalan inuu hooyo wanaagsan kuu dooro, magac wanaagsan inuu kuu bixiyo, diinta iyo Ilaahaygu qalqay inuu ku baro. Wuxuu yidhi, aabbahay hooyo wanaagsan iima doorino, gabar lasoo qabsaday oo aad islayfa ayuu iga dhalay, ama dadkii lasoo qabsanayay. Number two, magac wanaagsan iima bixino, xaarwalwaal buu ii bixi. Number two, three, weligiis diin ima barin. Wuxuu ku yidhi, iga hor dhaqaaq waryaa, intaanu wiilku kugu caasiyin, adigaa ku caasidaye, iga hor dhaqaaq. Faadimo Ibraahimay, walaalo, bini aadmi baynu nahay. Hadalkaaga sidaad u hadlaysid, aabbihii iyo hooyadii waxaad ka dhigaysaa malaa'ig. Labadan qof midna dan ma hayn. Aabbuhuna haddaanu tabar haynin, lixdiisa hore intuu biil u diido afartiisa hablood iyo hooyadii markay tidhan haysto, naag kale ma guursadeen oo ilmo kale iyo naago kale ma biileen. Haddaanu tabar haynin ee hantidii ku guursaday naago kale ayuu hablihiisa u dayacay. Hooyaduna macalimad iskuul dhigaysay ahayd oo mushaar qaadanaysa, ee inay ninkeeda raalli geliso ayay dooratay. Haddaanu ilmaha yar afka xirno, sideen waalidku sax iyo qalad ku kala garanayna? Faadima Ibraahim ay wada aqli badnayde, ma waxaad leedahay waalidku waa malaa'ig? Faadimo, waalidiinta muslimiinta iyo kuwa Soomaalida Ilaahay cadaab buu geynaya. Waxa ugu badanoo lagu cadaabayaana waa ubadkooga iyo siday labadooda iskula dhaqmaan in badanoo ka mid ah. Faadumoy, bartiisa yaqaan bari uma kala dho dhaqanka jaahilka ah. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday oo uu Qur-aanka uga hadlay hooyo ilmaheeda rabta. Qofkii hooyo iyo ilmaheeda kala qaada, because way tabar daranta, because ma biilan karto, hooyo ilmaheeda rabta, Ilaahay ballan wuxuu ugu qaaday wuxuu jecel yahay inuu ka qaado. Ragga Soomaaliyeed inteebaa gabadha markay furto caruurta ku biisha? Haweenka Soomaaliyeed baa samraya. Asmaay, ilmihii hadlaba marka afka lagu dhego, diinta Islaamku ma caruurtay dulmidaa? Diinta Islaamku haddaynu nahay inagii dumarkaa, markay inanta yare hadashay markaad ku soo boodaysaad leedahay laguma guursanayo. Faadimo Ibraahiney, arrinkaa waad ku fududaatay. Mowqifka Hargeysa yaal ayaanad ka hadashay. Ilmaha yari qalad ma samayn, dhibka iyo xanuunka dareentay ayay ka hadashay. Waana geesiyad, waana boqol lagala bax. Asmaay, nambarkaygu YouTube-kaygu ku jira. Dalkaad ka hadli lahayd iyo dal aan dalkii halkii ma joogtid. Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi, Allaha u naxariiste, dad aan dadka wuu soo degdegay, dal aan caqligiisa iyo dowladnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo siduu adduunka wax u qabano, siduu adduunka ula qabsaday, dad aan u reedhi ahayn ayuu ka soo hormaray. 30 iyo dhowr sano yay maanta la ooyeysaa, la ooyeysaa. 33 sano maanta kitaab lagu guddoonsiiyey shalay Hargeysa, nin maayar wax ka noqday oo biyogeliye xaafad ka mid ah. 30 iyo 91 iyo maanta 32 sanaa laga joogaa. Maxamed Siyaad Barrena 21 sano uu Soomaaliya jooga, oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Africa iyo Soomaalida Etoobiya, midda Kenya, meel walba taariikh uu dhigay. Soomaaliga maanta lagu wada qoraye lagu wada hadlana uu inoo sameeyey. Laami iyo dekad iyo inta xafiis lagu shaqaynayo macal Jabuutina waa kii inoo dhisay. Asma waxay ka meeshay Waxay ka soo hormartay magaaladii ay ku hadli lahayd sida Ikraan Cumar, Ilhaan Cumar, ee ay meel ka gaari lahayd ma joogto. Asma, taleefonkayga waad haysataa. Hadday habaryartaa Faadumi tiri laguma guursanayo, Ilaah macbuud baan kuugu dhaartee, intaan wiilku siiyo baasaboor wato 6 biloodna wuu kugu keensanaya. Halkaa intaad degto yaad reerkaaga mudan. 100 lagala bax baa ta, 100 halaad. Waliba ninka ku dhalee ku dayriyana geel baanu siinaynaa, naagtii ku dhashana yarad baanu siinaynaa. 100 lagala bax ayaa tahay, 100 lagala bax ayaa tahay. Berigan yaraa ayay odhan jirtay markaan hadlo hooyaday, na aamus, aamus, haadlina. Aabbahayna intuu fadhiisto ayuu i dhegaysan jiray. Markaasuu i dhihi jiray, "Aabe, aabe, afar wiil baan dhalay, adaan kaa jecla. Aabe, ninkii kagu yidhahda naag baad tahay, waxaad ku tiraahdaa, aabbahay naag baan ahay, laakiin cidaan wax ogahay ma jirto. Inamadiibnu hadday ku dhahaan naag baa tahay, annagaa kaa wanaagsana, aamus, adaa ka caqli badan oo ka karti badan, ha dhegaysan." Kumaan kun qof ayaa u qirtay aabbahay hadalku yiri. Hooyaday aamusi lahaydna maanta waa ii baxsatay. Geesi dharab kuma jiro, rag iyo dumarna ma laha. Asmo, Wiilwaal iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Sheekh Xasan Barsane iyo ninkii la dhihi jiray Genaraal, muxuu ahaa yar, ninkii calanka isagoo la ordaya afka gashan jiray dagaalkii Amxaarada. Rag geesinimo ku tilmaaman iyo Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur oo dalkan ka magac bixiya ayay Asmi dhalaysaa. Ninkii Asma guursadaana wuu nasiib badan yahay. Waa liidarad Asmo, waa liidarad, waa geesiyad. Naagta iyadoo Hargeyso joogta intay sidaa isku maaraysay, aabba iyo hooyo la-aan darteeda u garatay, maantana jaamacadna dhiganaysa, shaqana haysata, abaalna garanaysa, geesinimona in badan baa dhibkaa dhib ka badan la mariyo ku jirta maanta oo garatay caruurta Soomaaliyeed u hadal, caruurta Soomaaliyeed u advocate garee. Faadimo Ibraahinay, inta hooyo iyo aabbo maanta fakartay inantaa yari markay hadashay ee nin waliba yidhi caruurtaadu barri way kori, waxaad ku samaysana way ka hadli, sida aabbaha iyo hooyadaa barriyaad u ceeboobin, barriyaan ubadkaagu kaaga sheegan. Ilmuhu sidaasay u koriyeen. Ilmahaaga hagaajiso. Inta ay qalbigeeda maanta inataa yari qalbigooda ay bedeshay ma malayn kartid. Inta hooyo ilmaheeda nin daba orodoo ilmahaaga raali, nin raali geliyo ilmahaaga caydhi nin darti, intay maanta laba fakartay ma malayn kartid. Inta aabba ilmihiisa biil u diidanaa oo maanta ka fakaraya barriya miidiya kuusoo fariisan ma malayn kartid. Asma xaqiiqada jirta iyo dhibka caruurta Soomaaliyeed meel kastay joogaan haysta ayay u hadashay. Asma haddaa tiri lama guursanayana, Asmo, haddaan inankaa ku caawiyey aan wax idinka dhaxayna ku waraysanayay, dhulkii aad kartidaada ku soo baxsan lahayd ma joogtida, dhul afka la isqabanayo oo lagu ceebinayaad joogtahay. Ii imow haba, ii imow dhulaad jaamacado meel ka gaarto, meel ka gaarto ood aad u advocate garayso ubadka Soomaaliyeed, weliba waalidkii ku dayacayna aada wax ka tarto, anaa ku keenaye. Ii imow habar yar. Guur, wiil iyo dhoof intaba anaa isugu kaa daraya. Ninka ku dayacayna anaa geel siinaya bakhaylka ahaa, ma garat? Hooyada ku dayacdayna anaa yarad siinaye.
Habo, nambarkayga YouTube ku jira, isoowac, message ii soo dir. Waa Maama Soomaali qofka kula hadlaya. Faadumay, geesi dharab kuma jiro. Haweenka Soomaaliyeed, inantu ma caytamin, aabbeedna ma cayn, hooyadeedna ma cayn, qof kalena ma hayn. Dhibaatada qabsatay unbay ka hadashay si aanay caruur kale ugu dhicin. Caruurta Hargeysa ku dayacan, niman iyo naago isfuray iyo aabba biil bixin waayey ayaa wada dhalay. In yarbaa agoonka ah haddii la waraysto waxay og yihiin Soomaaliya waalidka ilmaha dayaca wax lagama sheegi karo, macalinka Qur-aanka ee gabdhaha kufsadana wax lagama sheegi karo, maxay ahayd tooy, qaraabada iskufsatana lagama hadli karo. Cuqubada ha la aamuso. Dhibka Soomaaliya, cuqubada haysata 40 sano ee ay ka dagilaadee Al-Shabaab iyo dayday iyo mooryaan iyo jabhad iyo mas-uul mas-uulba mas-uulku ka tuugsan yahay, waxaa Alla qoorta noogu suray waa cuqubada ubadkeena iyo haweenka laga gelayo, xayawaanka iyo inaafada. Qofkii Ilaahay iltiray ee naafo noqday waxaa lagu yidhi hebel ilay, hebel lugay, hebel curyaan, hebel gaabane, hebel madoobe. Intuba waa qadar Alle, qofku wuxuu isku geystay maaha. Hebel calooley, hebel jareer, hebel midgaan, hebel tumaal. Waxaa laynaga raacay waa taa doqoni qufacday, halka laga soo galayna isma oga. Reerka dadka ubadkay dhaleen ku dulman yihiin, guriga ilmihii lagu dhalay ay ku dulman yihiin. Maxaad u malaysaa dad soo martiyey? Maxaad u malaysaa deris? Maxaad u malaysaa ehel kale? Inantaa yar hadday waalidka dhalay u naxariisan lahaayeen, ama aabbuhu biilka siin lahaa, ama hooyadu inanteeda yar bariiska yaray la cunayso ay u ogolaan lahayd, oonay ninka la faltanteenay ilmaheeda yar banaanka u erideen, maanta maanay cabaadeen, maanay media maanay ka hadasha. Waa inan yar, Faadumay.
Iyo taagnaan jirta. Waalidkaabaa dhaawac u geysatay, adaa dhaawac isu geystay, waad isguursajisay. Ciyaarahana dumarkaa bilaabay, de ciyaaruhu way badan yihiin, ana taydi way soo socotahay. Salaam hormood.
Faadumoy, waalidkii ilmihiisa dayacay miyaad, Faadumo Ibraahiney walaalo, aad garab siisa ilmihii yaraayee dhibkaad aragtay ka sheeganaysa, afkeedii ka hadlaysana, walaal maxaad u xaqirta? Faadumay, siday kaa noqotay? Qof aqli badan baad ahayde, siday walaal taladu kaaga hoos baxday? Faadumoy, malaha Hargeysa iyo Somaliland iyo Etoobiya ayaan yaan la hadli ka jirtaay. Soomaali ilbaxday, Soomaali ilbaxday. Faadumoy, waxaa gaalka Canada jooga een Ilaahay qaarkood aqoonay qaniisiinta isguursanayso, iyo ka Maraykan jooga iyo ka Yurub jooga, Ilaahay ugu nimceeyey ee u barwaaqeeyey, islaamkiina loo rogayo. Faadumoy, ma isweydiisa? Faadumo, waxaa la yiri laba xaakin oo midna gaal yahay, midna muslim yahay, labadooda midka cadaaladda laga helay aad ka helayso ee daacadda ah aad. Faadumay, dhulkeennii hooyo oon baraf ka da-ayn oo nimcaysan, maxay ubadkeena uga tahriibayaan, ay badaha usoo jiirayaan, ay boqolaal boqolaalka kumaankunka maraa badda u cuntay? Makafuu u haystaa? Waa cadaalad darrada Asma qabsatay, waa cadaalad darrada gurigoodii ku qabsatay ee dalkoodii ku qabsatay oo waalidkeed u geystay. Haddaynaan isbedelinna, wallaahi baan ku dhaartaye, xaaladda Soomaaliya inaanay isbedelaynin, inaanay isbedelaynin haddaynaan isbedelin. Haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhulka xorta ah jooga, Ee aan ka baqaynin maxaa lagu oran iyo maxaa lagu dhihi, muxuu bini aadmi ku dhihi, muxuu Ilaahay ku oran mooyaane, 100% Asmo iyo caruurta lamida iyo Mandela, wiilka yar ee Mandela, afhayeenka darbijiif, caruurta darbijiifyada magaalada Hargeysa iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa meel walba jooga ku dayacan, waanu garab taagana, codkoodana waanu dhegaysanaynaa. Inaanu garab qabanana diyaar baanu unahay. Haddaanu wax daacada aanu heli lahayn oo wax u qabanaya oo u faraya food banki iyo meel dhar iyo cuntada ay ka helaan oonu wax ugu dirno oo daacadoo aamina haddaanu heli lahayn, oon iyagu intay naga qaataan iyagu ganacsiya ku furanayn oon ku danaysanayn ee carruurtaa noloshu ka muuqanayso. Waxaan arkayay Barkhad Batuun iyo Mandeela yaroo isla socda oo habeen waqti hadda bil laga joogo caruurta jaakada u qaybinaya. Barkhad Batuunow, Ilaahay janno fardowsaha kuugu bedelo. Mandeela yarow, habo, waan ku salaamay, Allahana ku barakeeyo, halkaasaana kaa taageeraa. Isoo wac habo, waa 780-370-8883. Adiga Asmiba inaan idin garab istaagaan diyaar u ahay. Isoo waca habo macaanta. Faadimo Ibraahinay, waxaan ahay dadka ku daawada ee ku jecel. Geesiyaad baa ta, qof dhaqan labaa ta, goob baa tahay, fariid cadcad baa tahay, waxaa tahay murtimaal oo dadka murtida maalaa ta. Faadimoy, anigoo faankaagiya, Faadimo Ibraahinay, midhkaa uu kaa hoos baxa, uu kaa hoos baxa. Hooyo Soomaaliyeed waxa weeyaan isbuun iyo guri intaa fadhiyo inuu inagu biilo ilmo kuma soo korin. Inta iga dhimatayna gacantaydan ku aasa, inta noolna gacmahaygaan ku korsada. Hooyo waxay tahay nolol fakriya iyo nolol ladanba waan soo arkay, waan fahamsana, laakiin nolosha inta iiga dhiman qof ilmo dayacan iyo ilmo dhibkiisa ka hadlay, walle iyo bille iyo tolle inaanan ka aamusaynin, wanan garab istaagaya intaan garab istaagi karo. Intaad miidiyaha ka aragtaanna inta qarsoon een dhalinyaro caawiyo ayaa ka badan in aniga Ilaahay isla ognahay. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynaya. Faadumay, waan ku salaamay. Talaafonkayga waa aniga halkaa ka sheegay. Aynu iska warhayno dumaash oo walaalo, maxay ahaytoy, khayr baan kuu rajaynaya.